Maxaad ka taqaanaa marada kaswada ee lagu dado lana saaro Kacbada sanadkiiba hal mar? Qiime intee leeg ayaa lagu sameeyaa? Dad intee leeg ayaa sameeya? Goorma ayaa la saaraa Kacbada? Maxay ka samaysan tahay? Se sidoo kale maxay tahay sababta loo saaraa? Warbixintan ayaanu daawade kugula wadaagi doonaa. Sanadkiiba hal mar waxaa la bedelaa marada kaswada loo yaqaano ee lagu dahaadho ama la saaro Kacbada, taasi oo ah maro aada u qurux badan, isla markaasina qaali ah, magaceedana loo yaqaano kiswa. Maradan si gaara ayaa loo ilaaliyaa, waxaana la saaraa Kacbada, iyadoo maradan qiimaha badan ee dahabiga ah iyo madowga iskugu jirana midabkeeda diyaarinteedu iyo tolmadeeduba ay qaadato muddo 11 bilooda iyo dheeraada sanad walba. Maradan madow ee kiswada waxaa sanad walba keligeed soo saarta warshad u gaara oo wax kale aan ka shaqayn oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga, waana warshadda magaceedu yahay warshadda kaswada Kacbada ee magaalada Maka, iyadoo ay diyaarinta iyo tolmada kiswadana ay ka shaqeeyaan xirfadlayaal iyo halwadeenno khabiir ah oo tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 200 oo shaqaale iyo khubro kala duwana. Maradan kiswada ah ee lagu daboolo Kacbada, sida warbaahinta caalamka iyo sidoo kale wakaaladda wararka Sacuudiga aan ka soo xiganay, maradan qaaliga ah ee kiswada lagu daboolo waxa uu markaasi ka samaysan tahay 670 kilogaram oo xariir dabiici ah oo madow. Miisaankeedu waa 1415 kilogaram. Waxaa lagu xardhay dun qaali ah oo saafi ah, laguna dahaadhay 150 kilogaram oo dahab iyo qalin ah. Waxaa sidoo kale lagu xardhay ilaa 68 aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah, kelmadda tawxiidka iyo farshaxano kale oo dheeraada oo si heer sare ah loo nashqadeeyey loona qurxiyey. Halka sidoo kale marada kiswadu ay ka kooban tahay qeybo badan oo mid walba gaarkeeda loo diyaariyey, layskuna tolay, qeyb walbana lagu tolay dun aada u adag oo adkaysi u leh cimilada. Maradan kiswada ah ee la saaro Kacbada sanadkiiba hal mar, gaar ahaan maalinta sagaalaad ee xajka, qiimo ahaan waxaa lagu sameeyaa lacag lagu qiyaasay 6.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo ay maradan kiswadu leedahay daah qurux badan oo lagu xidho albaabka Kacbada, iyadoo xilliyadii hore marada kiswadana lagu soo samayn jiray dalka Masar, balse sanadkii 1927kii ayaa uu boqorkii Sacuudigu waxa uu amray diyaarinta iyo samaynta kiswada in loo soo wareejiyo dhanka dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka, iyadoo sanadkii 1928kii Maka laga furay goobtii ugu horreysay ee lagu sameeyey kiswada Kacbada. Waxaana farsamayaqaanada diyaarin jiray kiswada laga soo koraysan jiray markii hore dalka Hindiya. Hase yeeshee waxaa jiray marar kala duwan oo marada kiswada lagu sameeyey gudaha dalka Masar ilaa sannadihii 1950meeyadii, iyadoo xilliyada qaarna lagu farsamayn jiray Sacuudiga, balse wixii ka dambeeyey 1958dii si rasmiya diyaarinta kaswada waxaa loogu soo wareejiyey dalka Sacuudiga oo ilaa maanta lagu sameeyo. Haddaba sanad walba markaa marada kiswada laga rogo Kacbada, isla markaana la saaro maro kale oo qurux badan oo la mida tii hore miisaan ahaan iyo bilic ahaanba, maradii hore ee kiswada waxaa loo qaybiyaa ilaa 56 qaybood, waxaana loo bixiyaa hadyado iyo sidoo kale howlo kale. Madaxda dalka Sacuudiga ayaa hadye ahaan waxay u bixiyaan qaybahaasi kala duwan ee kiswada loo kala jarjaray ee marada. Waxaa la siiyaa boqorada adduunka, madaxda dowladaha caalamka, safiirada dalalka shisheeye oo fadhiya Sacuudiga, xarumaha shareecada iyo diinta Islaamka ee ugu waaweyn dunida, kuwaasoo taariikh ahaan u kaydsada una haysta, maadaamu ay tahay maro aada iyo aada u qaaliya. Halka sidoo kale qaybaha kale ee marada kiswada ahna la dhigo xarumaha madxafyada iyo keydka qaranka ee dalkaasi Sacuudiga. Cabdi Fitaax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.